Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa idin salaamayaa. Waa anigoo ah Suuban Mahadirir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyeen. Xog markii la helaa xal la helaa. Run ahaantii maalmahan xog ayaa u xanuunsanaa. Waayahaanoo idilna waxaa socda wax qof bini aadana oo damiir leh uu aqbali kara ma aha. Teeda kalena inaan dad kale eedda saarno ama wadamo kale eedda saarno waa laga habboon yahay. Waxaa wanaagsan inaan annaga eedda isa saarno, sidii wax loo sixi lahaana ay annaga naga imaatay. Ilaa xalka Soomaaliya wuxuu ku dhex jiraa dadka Soomaaliyeed. Horta run ahaantii wax badan ayaa xalka Soomaaliya waxaa laga eegay meelo kala duwan. Mar kasta oo dhibaata ay dhacdo, maxaa koosgareeyay dhibaatada? Maxaa sababay? Sidee looga badbaadi karaa mid kale ayadii inaysan dhicin? Isma weydiino. Waxaan isweydiinaa waxa dhacay, in la raayay, cidda raysay, iyo maxaa la dhahaa wax ku tiri kuteen ah oon ummadda Soomaaliyeed xalna u ahayn, mustaqbilna u ahayn. Horta run ahaantii waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed inta ugu qeexo wixii Beled Xaawo ka dhacay, wixii Beled Xaawo ka dhacay oo weli ay calaashaan aniga hadda dhiig karkii igu dhacay iyo xanuunkii igu dhacay ay weli aan la xanuunsanahay, oonan dadkii Soomaaliyeed markastoon fiiriyana qof bini aadana oo si saxa u qeexaya in 30,000 oo qof ama 50,000 oo qof ay guryahoodii ka qaxeen, ay EVC-goodii iyo dhaqaalahoodii uu intaasoo maalmood ka xirnaa, 9 beri ka xirnaa, ganacsigoodii 9 beri uusan shaqaynin, waxyaabihii hallaabi kara oo alashaan dayliga loo gadan jiray oo hallaabaya waad garan kartaan. Farmashiyaashii oo daawooyinkii aysan korontadii markay laga goostay ku hallaabay waad garan kartaan.